Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay sanduuqa dhallinyarada oo uu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland 2 sano ka hor ballan qaaday, islamarkaana wuxuu sheegay in sanduuqaas iyo fulintiisa ay hor taagan tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinteeduba. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha oo meel fagaaraa ka hadlaya oo dalladda dhalinyarada iyo Somaliland Sonyo guddoomiyaheedu ka hadlayo mowduucaanu 2 sano ka hadlaynay oo ah mowduuca sanduuqa dhalinyarada Somaliland, kaasoo halabuurkeeda iyo hindisaheedaba lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aanu 24 bilood ka hadlaynaan lahayn war sanduuqii madaxweynuhu ku yaboohay dhaqaalihii uu geliyey iyo hawshiisii halkay taallaa, oo cid ka jawaabta lalahaa. Oo Ilaahay mahadii shalay tolayna Sonyo iska beri yeeshay sanduuqa maamulkeedii iyo maareyntiisii, laakiin shaqadaas waxay ka socon weyday wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxaa su-aal ah, wasiirku iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ma waxay carqalad ku yihiin horumarka dhalinyarada Somaliland uu madaxweynuhu la doonayo? Waxaad moodaa in kabinetkii iyo wasaaradihii dowladda iyo madaxweynihii igmaday inayna isku qorshaba ahayn. Markuu madaxweynuhu sanduuqa hirgeliyey, uu akoonkii sameeyey, 24 bilood la dhaqaajin kari waayey, waa tamar daro, waa aqoon la-aan, waa qorshe xumo. Waxaanu la yaabanahay in wasiirku leeyahay weli sanduuqa dhalinyarada Somaliland sharciyadiisii baanu samaynaynaa. Ma 24 bilood baa sharciyad la sameyn kari waayey? Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, kuwii aad u igmatay inay dhalinyarada horumariyaan ee hankoodu noqday inay dhalinyarada dib u dhigaan, madaxweyne, xilka ka qaad. Waxaa dee tusaale cad ku ah sanduuqa aad 2 sano ka hor samaysay in weli qorshe u laayihiin ay ku maamulaan. Dhalinyaradu way tahriibayaan, dhalinyarada gaangis bay noqdeen, dhalinyaradii dhib badan baa haysto, shaqalaan baa haysata. Waxa weeye dee waxaan u aragnaa anagu xisbi ahaan inaynay maanta ay qaawanaatay wixii aanu sheegaynay ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inaynay aqoontiina lahayn, kartidiina lahayn, wax allaale waxay ay dhalinyarada u qaban karaan aynay jirin. Dee ubba maaha meeshaad dhigatay oo aad daawanaysidee, waxaad meesha madaxweyne mudaxileed baad leedahay, iyakuna adaa xilka u dhiibtay. Hadday ummaddii u adeegi kari waayeen, madaxweyne, ummadda ha u baneeyaan boos. Waxaan hubaa madaxweyne isma casilayaan iyaku, waayo dadka damiirka iyo dadnimada ku jirto qofku markuu fashilmo wuu iscasilaa oo uu baneeyaa ummadda booska. Marka kuwan boos ma banaynayaan, madaxweyne, digreeta kaga qaad oo dadkii u ehelkaa meesha u doon. Marka waxaan ugu baaqanaa dhalinyarada Somaliland wadajir iyo walaaltinimo.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.